Saakay hoobiyaala meelay ka imaaday manaqaana lagu soo tuuraa kusoo dhacay, maamaa ku dhaawacantay oo waayeel ah.
Bes cabaarse loo joogay gurigii dariskeena ahaa uu kusoo dhaca hoobiyaha. Bes dadka yacni ani waxaa ahaa qofka koowaad, qofka u horeeyay, qofka labaad.
Halkan iga dambeeya saakay aroortii hore waxaa ku soo dhacay hoobiyaal mid ka mid ah oo loo waday xayndaabka Xalane. Dadka ku sugan gurigani qaarkood ayaa waxay soo gaartay waxyeelo. Sida la sheegay, maamo ku sugnayd gurigani ayaa hoobiyuhu saameeyey, waxa uuna hoobiyuhu ugu dhacay qaybta hoose ee jirkeeda. Dadka deegaanka oo halkani aan kula hadalnay ayaa waxay sheegeen in maamada ay dhashay wiil keligiis, gabar iyo wiilna uu ahaa. Dadka oo halkani aan kula hadalnay waxay sheegeen in maamada xaaladeeda ay adag tahay, haatana lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada caasimadda.
Inay gurigii kasoo baxday oo meeshan ay kusoo dhacday oo dadka dariska ay gurmadeen oo la qaaday oo isbitaal la geeyey. Maamadii hadda calaa kulli xaal isbitaal wada jiraa la geeyey, waxaana la dhahay wax ma laga qaban karo, waxaa loo qaaday isbitaal Digfeer. Marka xaaladda hadda jirta waxay tahay wuxuu Ilaahay keen qadartiyaa ku dhacay, soo maahan? Waana ayagana cid iska masaakiin oo iska sabool ah oo haddana kireysato iska ah. Hadda dhaawacii isbitaal Digfeer uu yaalaa. Dhibkeedana wallaahi sin waa jaban tahay. Meelahan dhibaato kale waa laga sheegoyaa koleetaba, hadda dadaa ku maqan. Dhibkaasaa saaka meeshaan ka dhacay. Waa arkay dhinacuu kasoo dilaaciyey, jiingadiyaa uu ku dhacay, shamiindadana way ku jajabtay. Waa burbur woo jiraa, laakiin burburka hadda weli waxaa kasii daran dhibka yaalla hadda.
Markii la waabariistay salaada kabacdi, yacni xilligii dadka shaqada kale aadi lahaayeen, dadna way seexanayaan, dadna shaqay aadayaan. Bes markii jiifka lagu laabtay kabacdi ayaa waxaa maqlnay dhawaaqa hoobiyaha. Markaa maqnay dadkii qaarna bannaankay usoo baxeen, qaarna gurigooda ay ku laabteen. Bes cabaarse loo joogay gurigii dariskeena ahaa uu kusoo dhaca hoobiyaha. Bes dadka yacni ani waxaa ahaa qofka koowaad, qofka u horeeyay, qofka labaad ana ahaa uu soo baxo. Bes meesha haddaa imaan maamadii oo yacni dhulkan taala uu imaan, iyadoo qolka way ka soo baxday si u rafanaysay, banaankaana imaaday. Bes marka wiilashaa laisku wacay, afar wiil ilaa shan wiil maamadii lagu qaaday. Dhaawac wuxuu yaalay dhanka birida, yacni hilibkii uu ka daatay, diricay wadatay ayaa marka maro loogu xiray, yacni soo hilibka yacni badankiisa dhulka uu daadanay. Maamada guriga waxaa la joogay gabar xaamilo ah iyo wiil kale oo maxaa la dhahay iida ee dhashay. Asi markaas kutaa uu akhrisanayay, kutaa uu fadhiyay, gabadha kalena qolka kale ku jirtay. Bes duqdan maxaa la way jiiftay, xilligii salaadii dukad kabacdi way seexatay. Markay seexatay maxaa la geedkana kusoo dhacay duqda. Marka way soo baxday, marka iida yacni qofka dhaawac waaye, si uu soo socod banaankan uu iskeenay. Bes marka maxaa lahayd qoftaasna waa qof oo weyn oo duq eh, maanta oo 80 jir ah iska dhan. Bismillah, saa'id yacni xaaladda, yacni ana hadda kula hadlaya xataa xaaladeeda ma fadhiso.
Kuleyta waqtigii salaada la tukaday ahayd, waqtigii salaada la tukaday ee salaada laga soo baxay, adiga wuxuu ahay dadkana ay shaqada kala aadayeen. Marka aniga wuxuu ahay wiil iga jirana banaanka usoo bixiyey oo qubeynay. Marka hoobiya uuna kor maraayay, wiif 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 wuxuu dhahaa. Markii dambe kan waa soo dhawaaday agteen inuu ku dhacay moode web ayay. Marka ciddaa inay yihiin garanay. Marka wiil oo aniga ayay u ahay soo cararay, "Hooy, ciddan way dhamaadeen, hooy, ciddan way dhamaadeen," uu yiri. Kabacdi wiilkaa soo galay, albaabka soo jibiyey, uu soo garaac, waa laga furay. Markii laga furay maamada, wiilkaa soo orday, "Na soo gaar, na soo gaar." Dariskaa soo baxay, maamada sidaa lagu qaaday isbitaalka. Jeexa barida, dhinaca qaybta barida wuxuu ka maray bahalkan oo wareeganayo camal wuxuu ahaa. Haddii la fiiriyey hilibkaa soo go'ay, hilibkiis waa kama inta yaalabo, hilibkaa soo go'ay. Marka iyadoo waxaa loo galdhahaysa keligeedaa jirta guriga. Alla yaasimi, alla yaasimi, alla yaasimi. Wiilaa dhashaa qolka kala deganaa, wuu soo cararay iyo wiilasha xaafadda soo cararay. Kabacdi waa lasoo baxshay, sidaa baabuur lagu saaray, dhaqsar loogu waday. Aniga dhan waa qalqalay, meelaan joogay iyo meel kale waa kala garan waayey. Meel aan joogay iyo meel kale waa kala garan waayey. Aniga dhan waa naxay.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.